Ka gudbo, Sheekh Axmed Dayib xildhibaankeenna ayaa runtii dardaaran qiimo leh iyo wacyigelinba idiin soo jeediyey. Anigu waxaan ku darayaa aan wax yar. Maanta waxa weeye, maanta waxaad og tihiin inay doorasho inagu soo fool leedahay oo 31-ka Mey ayna waxba ka hadhin, insha Allahu tacaala. Waxaan loo baahan yahay maanta innagoo oo maanta halkeennaa wada taagan oo aynu makhraati ka nahay, maxaan ku dhahdaa, taariikhdiina soo martay marka aynu ka hadlayno doorashooyinka ee xildhibaanada. Maanta weli maynaan soo saaran xildhibaano. Xildhibaan macnaheedu waxa weeye, haddaan idiin macneeyo, xildhibaanka macnaheedu waxa weeye hooyadu ama idinku waxaad leedihiin: "Hooyo, anigu carruur baan korsadaa, wakhti uma haya siyaasad, adigu naga mas-uul noqo, adaanu ku aaminoon cogtaa ku siinaynaa, adigu baahiya aasaasiga, hadday iskuul noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday waddo noqoto iyo hadday biyaba noqotoba, war idinkaan idin wakiishee noo keen." 31-ka May waxaanu rajaynaynaa in qof kasta oo halkan taagan iyo inta inaga maqanba aynu codkeenna ku hubsanno. Waan hubaa haddii codkeenna saynu maanta gacmaha isku qabsanaynu isugu soo baxnay, 31-ka May aynu codayno, waan hubaa inaynu soo baxayno, insha Allahu tacaala. Labadada xildhibaan waxaanu u taagannahay inaannu idinka idin matallo. Macnaheedu waxa weya maanta isu hiili aan ku hiiliye. Waxaannu ka soo jeednaa deegaanadan, inamadiinnii baanu nahay. Maanta waxaanu idinka baahannahay hiil, annaguna beritoole saan idinku hiilino, insha Allahu tacaala. Hadalka waan soo koobi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ree Abaarso. Haddii aanu soo baxnay, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa meelaha aanu runtii xoogga saari doono oonu wax ka bedeli doono. Meel kasta oo arrin ay idinkaga xidhan tahayna aanu dabagalo idinka soo qaadno. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyarada reer Abaarso, maalin horena waan wada hadalnay. Waxaan u sheegayaa inaanan u ciyaartoy ahaan jiray, tababare, director, ballanna waynu wada gallay. Abaarso waxa miyay leedahay xaruntii dhallinyarada isboortiga? Miyuu ku yaallaa? Maya, soo maaha? Haddii aan soo baxo, taa arrintaa waxbaan ka qaban doonaa, tiimama hadday noqoto iyo hadday kubad noqotoba, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Shacabweynaha Balliga Cas, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad noo soo dhoweyseen ood maanta oo dhan bacadka u taagnaydeen. Maaha markii ugu horraysayna soo dhoweysaan, waa markii saddexaadan anigoo halkan aan ku soo noqdo. Intaba waxaad noo soo dhoweyseen si walaaltinimo leh oo ehelnimo leh oo sharaf leh. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Anugu waxaan ahay musharaxa golaha deegaanka, Sheekh Axmed Daybina baarlamankuu sharaxan yahay. Haddii aan wax yar idinka taataabto, anoo soo koobaya hadalka, markii aan imid, maxaan ku dhahdaa, Balliga Cas, runtii waan daraaseeyey. Waxaa jirta caqabado fara badan ama dagaal fara badan oo deegaanka lagu hayo. Waxa marka la rabo bulshada kor loo soo qaado, waxaa lagaga bilaabaa iskuullada iyo waxbarashada. Marka la rabo bulsho in lala dego ama dib loo reebo, waxaa hoos loo dhigaa ama iskuulladaa laga xidhaa. Sidaa darteed waxaa bulshadan ee runtii saameeyey oo lagala dagaalamay aqoonta iyo waxbarashada. Waxaa kaloo lagala dagaalamay caafimaadka, waxaa lagala dagaalamay waddooyinka, waxaa kaloo lagala dagaalamay bulshadan dhinaca kobcinta aqoonta, maxaan ku dhahdaa, isboortiga, waddooyinka. Marka waxa weeyaan deegaankani runtii marka la eego bulshooyinka kale ee reer Somaliland, 30% bay dib uga dhacday. Sababtuna waxa weeye marka bulshada la rabo in dib loo dhigo, iskuulladun baa laga xidhaa. Dagaalla lama galo, xabad laguma rido, laakiin iskuulladun baa laga xidhaa. Balliga Cas runtii duruufaha haysta waka idinku matalan iskuul dugsi sare malaha soo maa, maxaan ku dhahdaa, malaha soo maa. Waynu ognahay in dhallinyarada yaryaray haddii ayna dugsi sare ka soo bixin ama dugsi dhexe ayna dhammaynin, shaqay u doonanayaan magaalada. Inankii yaraa markuu u tago magaalada isagoon aqoon ku filan haysanin ama, maxaan ku dhahdaa, waayo aragnimo haysanin, wuxuu ku dambaynayaa kuuli iyo dirdirasha hadduu helaba. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan een anu haddii aan ku soo baxo golaha deegaanka aan wax ka qaban doono waxa weeyaan waxbarashada iyo iskuullada, waddooyinka magaaladani.
Maalintii dhawad anagii nabada iskuulkaanu ka hadalnay, iskuulkeeni proceska uu socdaa, insha Allahu tacaalana waxay noqon dugsi sare degmadana way yeelan doontaa haddii Ilaahay yidhahdo. Waxaan kaloo aan ku darayaa in runtii deegaankan waxaynu u baahannahay taariikh cusub guud ahaan bulshadeena inay noqono, inuu ka gudubno taariikhdii horeynu qori jirnay. 31-ka May insha Allahu tacaala waxaa la doonayaa cod inuuna naga khasaarin, xitaa keena xanuunsanaya in lasoo qaado oo la keeno goobta codaynta, sababtoo ah waxa weeye haddii aynu rabno inaynu ka faa'iidaysano systemka dawliga ah, bulshadana isma wada matali karto. Waxaanu diyaarsanay system ah parliamentary iyo golo deegaan. Si aynu uga faa'iidaysano systemka dawliga ah, waa inay dadiina matalaan, ile intiinaasoo dhan isma wada matali kartaane. Maanta waxaanu markaas, sababtoo ah maanta markaa waxaan doonaynaa meel kale kamaynaan iman, dad kale ma nihin, waxaanu nahay inamadiinni deegaankan waanu ka soo jeednaa. Waxaanu doonaynaa maanta inaad noo hiilisaan si aanu berri toole idinkana idinku hiilinno. Insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa haddii aynu mid noqonno. Midnimun baa wax lagu helaa, dantu waxay ku jirtaa midnimada. Waad mahadsan tihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo, si fiican baad noo soo dhoweyseen. Insha Allah waanu guulaysanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan kaloo ku darayaa si shakhsiyan aan rabaa inaan idinka mahad celiyo, idinkooni arag, idinkoon muuqaalkayga arag oo magacayga yaqaana ayaa tunka igu qaadeen. Waxaan doonaynaa 10-kaa cisho ama 5-taa cisho ka hadhana inaad tunka nagu sidaan oo aynaana dhigin. Aad iyo aad baan idin salaamay, waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.